Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dhibaatada ba'an ay gaadhsiiyeen shilalka gaadiidka, kuwaasoo baabi'iyey naf iyo maal iyo dhaqaale. Dad badan mahadho ku reebay, weligoodna maskaxdooda aan ka bixin, qaar kalena gebi ahaanba naftoodii ay ku waayeen. Maanta waxaa magaalada Hargeysa laga xusay maalinta shilalka adduunka oo ay kasoo qayb galeen shirkadda caymiska ee Takaful Insurance iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland oo soo bandhigay shilalkii guud ee sanadkan ka dhacay Somaliland oo sahayday naf iyo maalba, kuwaasoo dhacay maalin walba kuna sii badanaya guud ahaanba dalka Somaliland, iyadoona shilalkaasi guud ee sanadkan dhacay ay ku sheegeen.
Maalintani waa maalin qiimo ku leh caalamka guudkiisa. Waa maalin loogu talagalay in caalamka lagu xusuusiyo oo lagu baraarujiyo bulsho weynta caalamka khatarta iyo khasaaraha, heerka khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidku ay gaadhsiisan yihiin maanta caalamka, taas oo caalamku 2005-tii isku raacay inuu arrin caalami ah ka dhigo arrimaha nabadgelyada waddooyinka, oo caalamka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay isla wada saxeexday. Kadib dhowr sano kadib, 2010-kii, 11-kiina la isla qaatay in 10 sano arrinta caalamku si wada jira uga wada.
Annagu shirkad ahaan isma lihin waa waxaad qabateen, waa waajib qaran oo qof wal oo muwaadinana saaran. Waxaanan isleenahay waajibkiinii wax ka mid a maydun dhammaystirin weliba ayuunbaad gudanaysaan. Shilkani lacag badan iyo dad badan iyo hanti badan, mood iyo nool haddaynu si kaleba u dhigno, ayuu naga galaaftaa. Saddex shay baana sabab u ah. Dadkeennu waxay u haystaan xagga dowladda inay tahay, laakiin waxa weeye waa xagga dadweynaha. Qof aan gaadhiga aqoon.
Shilalkii dhacay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ku dhintay sanadkii 2017-kii, tirada guud ee shilalka sanadkaa dhacday waxay ahayd 4090 shil ayaa dhacay. 10-kii bilood ee 2018-kii shilalkii dalka ka dhacay, 10-kaa bilood waxay marayaan tirada dhimashada 174 qof ayaa ku dhintay, 2730 qofna way ku dhaawacmeen, 1877 baabuur ayay waxyeelo ku gaadhay, 119 xoolii way ku dhinteen, 36 dhisme way waxyeela soo gaadhay, 16 birood oo nooc walba isugu jira iyagana waxyeelo ayaa soo gaadhay. 3850 shil ayaa dalka oo dhan ka dhacay. Dhibaatooyinka shilalku dee ay ku hayaana waa la wada ogyahay, waayo dhaqaala iyo.
Kalsan TV waxay u kuur gashay xaaladda dadkii ku waxyeeloobay shilalka gaadiid ee ka dhacay Somaliland oo maanta ay ku beegnayd maalinta shilalka adduunka, kuwaasoo mahadho iyo dhibaatooyin fara badan uu ku reebay shilalkii ku dhacay waqtiyadaasi.
Shilka wuxuu igu dhacay si aan caadi ahayn. Dabcan haddaan xasuustana isbeddel baa yara jireeya, alxamdulilah.
Sagaal nin oo kolley saaxiibo ah. Markaa aan soo baxnay, wuxuu shilkaasi kolley dhacay bishii sideed 2-deedii 2017-kii.
Yaa ku dhintay shilka, yaase ku dhaawacmay? Khasaarintee leeg baa ka dhashay?
Shilkaasi kolley waxaanu ahayn dhammaan inta gaariga la socota sagaal nin baanu ahayn. Markii uu shilkaasi nagu dhacay, isla markiiba kolley saddex nin ayaa naftoodii ku waayay oo ku dhintay. Lixdii nin ee kaleeto iyagu waa ku dhaawacmeen oo aan ka mid ahaa anigu. Dhaawacyadaasina waxay kolley way kala sahlanaayeen oo waa rag way sii kala xumaayeen. Saddex nin oo ka mid iyagu dhaawacoodu iska sahlanaa oo dhaawac sahlan bay ahaayeen, halka saddex kalena ay dhaawac kolley culus oo jajab iyo burbur iyo kuwa madaxa soo gaadhay iyo kuwa maskaxdaaba ay gaadheen.
Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV, Hargeysa.